الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaadkooda kuwa dadka ku dhibaateeya nagama dhigo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado, inta murugaysan murugadooda farxad ha ugu bedelo, intaan ubad haysanin ubad baariya Allah siiyo, intaan guur haysanin guur xalaal ay ku degaan, ay ku nagaadaan, ay ku farxaan Ilaahay subxaana watacaala ha usoo dedejiyo. Ilaahay subxaana watacaala inta isqabto isku dhiban, dad badan waxaa jiro isqabo haddana isku dhiban, Allah subxaana watacaala maslaxad kheyr qabta ha dhex dhigo. Allah subxaana watacaala inta single motherka ahna Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda ha u fududeeyo insha Allahu tacaala, aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan waan idin xiisay, intaa idin dhihi karo waan idin xiisay, inka badanaa idin xiisay. Qisada maanta noo hayo waa qiso waa cajiib ah oo anaga Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku saabsan. Runtii qisadan marka lagaga sheekeynayo, wallaahi ilinteeda waan cishan waayey. Waxaana rajaynaa adiga inay ku anfici doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Sababta ugu weyn waxay tahay anigoo yar oo da-deeda aad ay u yar tahay aan tahriib galay. Marka qofkan markuu tahriib galo oo wax tahriib ku saabsan loogu sheekeynayo, dabcan wuu danqanaa, wuu ilmeynaya. Marka qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil abuuwa ah. Wuxuu yiri waxaan ahayn toddoba ahayn, waxaan kasoo tahriibnoo dhahay dalkii hooyo, waxaan ahayn dad baadiyaha kusoo koroo dhahay oo nolosha geelaha, lo-da, ariga si fiican u yaqaan, nolosha baadiyada iyo socodkaba si qurux badan u yaqaana kamid ahaa. Marka qisada waxay ku imaada dabcan wiilka intaasuu ka duleelaa, intaas uu ka duleelaa. Marka qofka marka dhaawac asigoo ah la arko, waxaa laleeyahay waxaansay kugu soo gaareen laleeyahay. Marka waxay tafaasiiloo ka bixiya sidaasay ka mid tahay marka qisadeena. Marka Allah mustacaan. Marka wuxuu yiri dhaawacan xasuus waa uu dhahay, xasuus qaas ah waa. Marka waxaan dhahay dabcan sidee uu kugu soo gaaray, maxaa kugu dhacay? Wiilkii wuxuu yiri waxaan ahayn toddoba wiila ahayn uu dhahay, reer baadiya ahayn, baadiyaha Soomaaliya ka imaanay. Dabcan maadaama asxaabteen oo dhan ay soo baxeen, ay tahriib soo aadeen, ay dalkan iyo Sacuudi Carabiya ay usoo dhaadhaceen uu dhahay, annagana sidoo kale waa soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala badii wuuna soo mootiyey, wuuna soo gudbiyey oo Yemen ilaa iyo Boosaaso ahayd. Yemen iyo Boosaaso, Allah haddaa soo xasuusto intaasaa idilaacayso, wallahi been idima sheega, badii aan naftirkey waa soo dhexmaray anoo yar. Allah kariim, alxamdulilah. Marka wuxuu yiri alxamdulilah badii waa soo gudubnay, Ilaahay subxaana watacaala Yemen uuna nabad keenay. Dabcan waxaa u baahannahay markaan wadadii ma naqaano, waxaa u baahannahay qof na wado. Muqalasaa la heshiinay, muqalaskii markaa la heshiinay, lacagtii intaas intaas markaa ku heshiinay, wadadii markii meel dhexe la maraayo oo xuduudiina xoogaa soo jirno, aan soo dhownahay, ayaa leys dagaalay. Markii leys dagaalay, waryaa socda iyo socdaa leys dhaho, wadadii aa leyskaaga dhaqaaqay. Anaga toddobadeena maadaama aan ahayn dad iswada haystay, dad oo is yaqaano, dad oo hal meel kasoo baxay, dad isku qabiil ah, dad marka wuxuu yiri waan soo soconay, cagaha wax kasoo daynay, cagaha wax kasoo daynay say wallaahi ma garan karaan iyo cayaal casiir cagaha wax ka dayna waxa waaye waa soconay, yacni waa cararnay, meeshii ka cararnay, saa u lugeynaynu dhahay, u soconay, lugtaa u tumaynay, aan u soconay, aan u soconay, aan u soconay. Meel waxaa maraynaa qaabo qaabo, waxaa lahay meel waadi ahoo duurduur ahee oo marka roob da'o biyo dego, meelahaas oo kale eh. Meeshiyaa maraynuu dhahay. Meeshii markaan marnay meel dheera waxaa laga soo dhahayo dhahay Soomaali maa tihiin? Ilaa sooma Allah alla dhiigaana, Allahu akbar. Kan waxaa u bedeli la ahay jecela u qabaa, wallaahi bilahi been idima sheegayo, subxaan Allah. Marka Soomaali maa tihiin, qeyla qeylaa maqnayna u dhahay. Waryaada waxaan i maqlay ma maqasheen? Markaas waxaan isdhahna haa, Soomaali maa tihiin, ma maqasheen? Haa, waa maqlay. Intee waay?
Waxaan raadis galnuu dhahay meesha, ilaa meesha dhan geedo waaye, maxaa irahdaa, geedihiyaa ka dhex baxnay, codkii meeshuu jiro aan raadinay. Haa, yaa waayo adinka waryaada Soomaali haddaad tihiin noo imaada. Wuxuu yiri subxaan Allah, meeshii aan soo galnay mise waa guriga oo ma aqaano filimada oo cabsi cabsida lagu dhiga, halka guri keligiis meel ku yaalo kale, misna waa gurigii. Saddex gabdho oo Soomaaliyada meesha ku jiraan. Midna waxaa lagu haystaa 5 sannadood, mid waxaa lagu haystaa 3 sannadood, midna waxaa lagu haystaa 9 bila lagu haystaa. Mid 5 sano, mid waxaa lagu haystaa 3 sano, midna 9 bilooda lagu haystaa saddexdii gabdhood. Allah mustacaan. Soomaali maa tihiin? War heedhe, ma idin ballan qaadi karno hortee noloshiina inaa noolaanaysaan, idinma ballan qaadi karno, laakiin in adeeryaal oo hadda awoodaan meeshaan naga saara, meeshaan naga bixiya, oo meeshayaa idinku haysta. Niman carabaa meesha nagu haystee, hadda waa Yeman to reer baadiyaha, niman carabaa meesha nagu haystee, meeshaan naga saara. Habeen walba meeshaana nalagu haystaa, habeen walba meeshaana waxa la rabo nalagu sameeya. Wuxuu yiri dariishadii shabaq shabaq wahay dariishihii, marka niman dhaadheerna waa nagu dhahay oo Ilaahay subxaana watacaala dhirar siiyey. Dariishadiyaa ka fiiranee. Wuxuu yiri Allah mustacaan, gabadha halshi gabarba silsilad intaas la eg, gacantaada la eg aa ku xiran. Waxaan dhahay noo dhahay meeshaa meelaa geli karna ma ahe, niyoo nawada. Waa soo baxnoo dhahay. Wuxuu gabdhihii waxaa dhahnay raalli noqda, annaga meeshaan silsiladaanaaba la qaadi karine, maxaa sameynaynaa, maxaa qaban karnaa? Maya, waa soo baxnay. Xoogaa markaa soo soconay waxaan dhahu dhahay ma gabdho Soomaaliyeeda niman carabaa ugu tegi karaa, haddana aan arkay waxay ku xiran yihiin mase. Markaas wuxuu yidhi kama tegi karo, damiirkayga ima siinaa inaan gabdho Soomaaliyeed aan meeshaana ugu tago. Markaasaa subxaan Allah, markaas wiilashii kale waxay dhaheen may meesha maartaa, meesha meel la aadi kara ma ahan oo dhahay, waa ujeedaa waxa ku xiran, waxa gabdhaha ku xiran waa ujeedaa, intaan la xarbinayn nalagu imaanaa, anaga nafteenaan baxar ku gali. Wuxuu yidhi naftaydan ma saddex gabdhood nafteydan u huri weynaya, ma saddex gabdhood oo Soomaaliyeed? Oo wuxuu yidhi niman carab halkan ku haysta, ma nafteydaanaa u huri weynaa? Wuxuu yidhi wiilashii waan kasoo horow dhah, aniga laa yumkinu dhahay inaan ka tagay gabdhaha, nafteyda u dhigaa maanta meeshaan. Wiilkii marka ani soo noqdo dhahay, mid kale wuxuu dhahay ma ina hebel hebel aan halkan ugu tegi doonaa, ma ina hebel hebel aan halkan ugu tegi doonaa? Markaasoo mid kalaa soo noqday, markaas kuwii kalena damiirkoodaa siin waay. Wuxuu dhahay waa run wallaahi, wadankii haddaan ku noqono maxaan dhihi doonaa? Ma waxaan dhihi doonaa hebel hebel meeshaasaan kaga tagnay, mise caloolyaho waan kula noolaan doonaa arrintaas qarinteeda? Maya, waan la joogaynaa. Toddobadeena waxaa ku heshiinoo dhahay albaabkii in se toddobadeena aan isku dhex ridno, iswada qabsano xooggeena, toddobadeena aan isku dhex ridno, intaa iska qabsano aan isku dhex ridno. Alxamdulilah, wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala aana caawinayaan dhahna, waa galaynaa gabdhahan Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, uguma tagayna meeshaan. Albaabkiya waxaan iskugu ridnoo dhahay toddobadeena intaa isqabsana albaabkii isku ridnay. Subxaan Allah, albaabkii baash wuu ku dhex dhacay. Ma galnay, waxaa meesha taalou dhahay lix seef oo intaas la eg oo afaysan aa meesha taal. Subxaan Allah, war Ilaahay wuuna caawiyey. Ee maxaa la sameeyaa? Silsiladan sidaa ku goyn lahaynay, toddobada seef intaasay la eg taho dhahay, intaasay la eg tahay, say u birbirays, way afaysan taho dhahay. Subxaan Allah, joodaryaa meesha yaal dhahay, joodaryaal badanaa meesha yaal. War waxay dhaheen sideed nin oo tignikaa meeshaan ka maqan aa imaanayaan, nimankan qoryey haystaan, waa dad qoryo haystaan, annaga naftiina idima damaan qaadi karnay dhaheen gabdhihii. Meeshaan inaa nolol a kaga baxaysaan iyo in adinka oo caafimaad qaba inaa ka baxaysaan in kale warkama hayno. Marka sidaas darteeda adinka waa haddaana caawinaysaan, annaga waxaan iska soo jarnay oo dhahay waa idin caawinaynaa, wax walba hanoogu qaadato. Haye, aan qabsano toddobadii seef. Ileen gabdhaha wuxuu dhahay haddii seefta silsilada aan wax badan aan ka jarno ilaa intaas ma jiidi karaan, lama carari karaan, laakiin waxaan ku heshiinay qof walba ilaa hal ilaa labo ka badan in uusan ka jirin silsilada. Silsilad waaweyn oo dhahay. Subxaan Allah, markaasaa lugtiina haye waxay idin gaaran, maxaa irahdaa si adinka waay. War meeshaan anaga waaba dhimanay dhaheen gabdhihii. Waxaa nahay dad dhintay, nolol yani nolol ahaan nafta ku jirto, laakiin mar hore dhintay, oo habeen walba wixii la rabana laga samaystaa, meeshaana lagu qaylaa.
Maxay rahdaa intaasoo ninaan iskiin keena oo wixii la rabana laga samaystaa. Annaga mar horaaba dhimanaba, oo hadda haddaa dhimanane waxba ma ahan. Muhiimadda waa inaan meeshaan aan ka baxnaa. Marka waxaan bilaawno dhahay inaan qofba seef qabsado oo jaro, maxay dhahdaa, silsiladihii. Silsiladihii labo markaan jarnay, tii saddexaadna lagu imaado. War waa la imaaday tiknikadii Ilaahay amarkiis. Tiknika waa taqaanina umaleyna, cabdibilaha oo ciidamadaha la saaro ay wataan. Ilaahay amarkiisa waxay ku imaadeen saddex nin camalay ku imaadeen. Saddexdii nin markay ku imaadeen, wiilshanna waxay haystaan seef ha dhihin. Meeshana guriga agtiisana dhagxaan iyo waxyaabahaasa iyo yaalay, ilaa meel cidlo ah waaye, meel duur ah waaye. Markaasaa midna waxaa lahay gabadhan kasoo jar, gabdhihiina waxaa lahay iska dhiciya nimankan, ul, dhagax, waxa aragtiin aan ku raafno. Meeshia waxaa ka bilaabatay gabdhihii hal midna hal silsilada jiidaysa, midna labo silsilada jiidaysa, lugti ugu xiran. Markaasaa meesha waxaa ka bilaabatay xabad. Ilaan ayagana xabadiina inay tuuraan ma rabaan oo meelaha kale laga maqlo nimankii, oo meelihii kale haddii laga maqlo xabadii waa laysku soo baxa. Oo gabdhahan in meeshan ay ku haystaan cid og ma jirto. Nimankan beeraley iyo waxyaabahaas waaye, oo dadka oo inkastoo aan si fiican u aqoonin Yamaniinta, sida Soomaalidoo kale waaye, dad qabyaalad iyo qabiil iyo waxyaabahaas waaye. Qabiilka markay tuuladan ay degan yihiin, qabiilka kalena ay tuulo kale ay degan yihiin, waa laysaga kala baqaa. Ilaa xabad hadday yarto waxaa loo malaynaa qabiilkaas kale inuu weerar soo qaaday, dadkii meesha isku dhex qasmaya. Marka Allah mustacaan, meeshia waxaa ka bilaabatay weero, weeraa ka bilaabatay. Gabdhihii qaar dhagaxyaas, tan kale saddexdaba seefta kale, tan kale waa laga soo jaray, maxaa irahdaa, kii silsilad waa laga soo jaray. Meeshia waxaa ka bilaabatay seef tuurid iyo, Allah mustacaan, ul ha dhihin, dhagax ha dhihin, wax laysku reebtay Ilaahay abuurta ma jirto. Markaasaa seef la iisoo wadow dhahay, aan ka gambaday, seeftii igu soo noqotay, halkaas igaaga dhacday. Dhiiggii fash, ma dareemayo dhahay dhiig inuu iga socdo, inuu dhiig iga socdo ma dareemayo. Mid ka mid ah aa xabad soo tuuray, xabadii mid kale ay gacanta ka sartay, way sartale laf. Ilaahay amarkiisa wax ma gaarin. Allah alla, wiilasheena markaan oo kale sheekadan oo kale xamaasada qaadaa, wallaahi bilaahi talaa. Marka wuxuu yidhi xabadii ah dadki kale kusoo baxeen meeshiya, orod cagtaada wax ileen gabdhihiina gadaal aan marsiinay, adinka hore kasoo tuuriyaya dhagax, waxa awoodiin soo tuuriyaya, anagana anaga iska celinin, seefafaa haysanaya, waxaan gaarsiin karno waan gaarsiinay, ayagana waxayna gaarsiin karaan. Qof wiilasheena mid walba waa dhaawacan yahay, walow ani aan ugu daranahay oo seefta halkaas igaaga dhacdo dhahay, oo halkaas igaaga dhacday, halkaas dhiiga ka socdo, waxaasoo dhan badaa lagu dhahaa ma dareemayn. Waan soo cararno dhahay, buuraha kasoo dhexbaxnay. Falxamdulilah, xoogaa markaan socday waa awoodi waayo dhahay inaan socdo, waan dawaqay. Markaan habeen habeenna way soo dhowdahay, waan dabaqay. Markaan dabaqay, waan dawaqay waxaa la dhahaa, yani waan wareeray. Markaan wareeray way isoo wadeen meel buur hoostiisa isoo geliyeen. Dadka reer baadiyaha wallahi khatar waaye, alla saa u jeclahay, allah reer baadiyo intaa ii saaran tihiin wallah. Marka Allah mustacaan, debay shideen. Debkii markay shideen, ul oo deb ka shidan intaas raax lagu siiyaa, lagu kababa ninkii dhanba waa waxaaba kii daawadiis dhanba debaa laga dhigay meeshaas, waaba isku dhegta ku lahaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi cajiib waay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waagiyaa noo bariyey, waa lasoo qaaday, wuu miir daboolmay, waa lasoo qaaday. Gabdhihii waa isla joogaan ileen maasha Allah, dad badan inay yihiin Ilaahay subxaana watacaala oo ku furtay. Se marba meel ay u dhigaayeen, marba meel ay u dhigaayeen. Alxamdulilah, meel waxay iga imaadeen oo xoogaa tuulo iska ah. Meeshii xoogaa lagu dadaaweeyey. Marka lagu dadaaweeyey, dhac wuu soo fiicnaaday, wax yar leh waayo ma indhaha markuu isku soo noqday, dhiiggiisa wax yar usoo noqdeen, tahriibkooday soo tumeen dadkan. Meeshii tahriibkoodii markay soo tumeen, meeshii xuduuday imaadeen. Xuduuddii markay imaadeen, Sacuudi Carabiyay soo galeen. Sacuudi markay imaadeen, Sacuudiya dhakhtar weyn oo aan ku tago dhahay, qaraabadii iyo wixii dhakhtar weyn ay igeeyeen. Waa meeshii waa layga dhayay, waa lay toltolay, alxamdulilah. Marka lay toltolay, marka wuxuu yiri Allah mustacaan, gabdhihii waa la kala lumay. Akiid Sacuudi Carabiya dabcan marka guriga laga tahriibayo laiskugu imaado, ciddii tagtaa tagtay, dadba maraa la wadaa. Maanta heblaay Jawaahira baxayso. Qofkan hadduu qof Sacuudi Carabiya ugu horeynin, number uu markaas dhiibo ma haayo, ilaan qofkaagama horeey, numberna weli maadan qaadanin, number weli maadan qaadanin. Marka waa ku qasbanaanaysin daruufta idin kala geynayso qofka aad wadada isku soo barateen, qoftii aad wadada isku soo barateen oo ceesho milix aa soo noqoteen. Oo alla tahriibka markii lagu jiro, marka la socdo qabiil lama yaqaano, Soomaalinimo gacanta layskugu qabsanaa, walaalnimo, jaceelka. Allahu akbar, iga dhaaf yaaqay. Maase mar walba sidaas aan isku ahaano, maa sidaas mar walba gacan aan isku wada qabsano. Markaasaa, Allah mustacaan, sidii Sacuudi kusoo galay. Sacuudigii gabdhihii waa kala hawaawnu dhahay, anagii waa kala hawaawnay. Wiilasha ileen wiilasheena anaga waas naqaanaa, wadankii isku naqaanaa. Qofba wadankii markuu waco, qofka kale nambarkiisa waa lasoo siinaa. Gabdhihii sidii ku kala hawaawnay. Maalin maalmaha kamid ah oo dhahay, meeshiina way duleeshay. Hadda kahor Soomaaliya ku arkay wiil intaas duleesho, caadi shaqaysanayo, wax walba qabsanayo. Marka, Allah mustacaan, wiilkii gabadhii ay aragtoo dhahay, maalin anoo wadada socda dhab ay isoo siisay. Markaas ma taqaanaa? Inshareera la xirtaay. Maya, kuma aqaan. Wejigeeda ay furtay, ima taqaan? Weliba isla markiiba ilinta kasoo dareertay gabadhii ugu weyneed 5ta sano meesha ku jirtay. Markaasaa heblaayo hebela ahay, gabadhii oo meesha ag soo badbaadisay. Waxay dhahday, abaalkaaga maba aqaani waxaan ku gudo, waa lay guursaday, soo bax, gurigeygan ku geynaa. Gurigeeday geysay, ay geysay dhahay. Gurigeeda markay i geysay, waxay isoo siisay lacag 5000 riyaal. Waxa waaye 5000 riyaal waa iska $800 meelahaas ilaa 900 meelahaas waaye. $100 ad kun oo wax yar dhiman waaye kunka. Intaas lacagna Sacuudi Carabiya inta la aruuriyo waa naqaanaa, oo qadaamo laga soo shaqeeyey inta la aruuriyo lacagtaas waa naqaanaa. Marka sidii lacagtan qaaday ay dhahday, ayuutaan ku jiray, waxaan rabay inaan wax ku sameysto, laakiin lacagtan qaado, adigaa ku siiyey walaalkaygiyo, waa kaasaa abaalkaaga. Haddii maanta nafteeda aan ku siiyo xataa ma gudi karay dhahda, haddaan nafteeda gooyo ku gooyo xataa ma gudi karo abaalkaaga. Waa kaasaa lacagtan. Waan diido dhahay. Haddaadan diidin hortaadan, haddaad diidid hortaadan ku jeexjeexay dhahda, xaaraanay iga tahay lacagtan. Marka adiga nasiibkaaga uu ahaa adi inaa qaadatid lacagtan, waa qaadanaysaa. Qasabay lacagtii igu siisoo dhahay. Wayna dhaaratay inay jeexjeexayso haddaanan qaadanin. Sidii aa kusoo qaato dhahay lacagtii baadiyaha anii naftirkee ugu dirsado dhahay, aa guri laygugu gaday. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marka wuxuu yiri sidii markaas tiyaa iska warhayno dhahay, alxamdulilah. Marka dhibkan wuxuu yiri meeshaas uu iga soo gaaray, gabdha Soomaaliyeed dartooda igu soo gaaray. Walaahi abooyaashayda Soomaaliyeed madaxaan oo saaran tihiin, inkastoo mararka qaar aa iska dhib badan tihiin, markay guur noqoto, markay ilmo koris noqoto ay iska dhib badan tihiin, haddana laakiin walaahi waxaa tihiin dad dhiig leh. Gabar Soomaaliyeed hortiina aan dhibaato lagu gaarsiin karin, gabar Soomaaliyeed aan hortiina lagu dhibi karin, gabar Soomaaliyeed inaba aan waxba soo gaari karin. Walaahi waxaa tihiin boqortooyaa tihiin wiilasheena, boqortooyo aan la heli karin aa tihiin. Alxamdulilah inaan wiilashaas walaalahooda, walaashooda aa ahay oo Soomaaliyeed aa ahay, aada ugu faraxsanahay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Soomaalinimadana ha jirto, weligeeda ha jirto. Anoo waa ogahay marka dalka la joogo, marka qurbaha la joogo, in lays ximayo, qabiil qabiil laysku ximayo, laakiin dhibaato markay imaado hal gacanaa wadanahay. Allah Allah Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada xafido dadkayga Soomaaliyeed dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin rajaynaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idin ka codsanaa subscribe inaa saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.